Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan wada joognaa xarunta dhaqanka, xarunta madxafka. Waxaan wada joognaa Maxamed Jaamac Faarax Maaweelna lagu magacdaro.
Faarax.
Maxamed Jaamac Faarax waxa weeye waa nin oday oo dhaqan yaqaana oo miyigiina ku soo dee dhaqmay, oo sida Soomaalida badankeeduba tahay dee miyina soo maray, markii dambena magaalo soo galay oo mataqaanaa yani dee magaalada iyo nidaamkeedii, farsamooyinkeedii yaqaana. Laakiin dad badan oo magaalo miyi ku soo koray ayaa haddana dhaqankii aan waxba ka garanaynin. Nasiib wanaag, Maxamed waxaynu marti uga nahay maanta, mar haddaynu madxafkii joogno, madxafkuna uu yahay meeshii dhaqanka lagu ururinayey.
Haa, ay dhaqanka lagu ururinayo tahay.
Waxaa la ururinaya inaan uu noqonin alaabo uune, bal xikmadihii iyo wixii Sheekooyinkii jiray miyiga aynu mataqaanaa dee iska wareysano.
Sheekooyinkii.
Marka Maxamed oo soo dhawow inaadeer, madxaf ku soo dhawow. Dee bal nooga waran intayna magaalada soo gelin, bal miyinimadaadii iyo yaraantaadii.
Waan dhowahay, waan dhowahay Cartanow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay sida khayr lahayna waafajiyo. Waxaynu ka sheekaynaynaa waa dhaqankeennii, waa quruxdeennii, waa xasuusteennii iyo wixii aynu oda nin waliba wixii uu yiqiinay, erey jabkiina ha noqotee, inuu waddankiisa uga tagaa macaan, inuu la godgala maaha. Waayo waxaan garanayaa inan baa qodaxinaga muddi, qodaxdii qodax dheer bay ahayd oo ku jabtay. Awowgay ayaa wuxuu soo qaaday xaydh yara iyo in yaroo subagah iyo waxoo geed halkaas loo hoos fadhiistay. Waxaa la yidhi waa la geed qodxoodinayaado, xaydhii baa geedkii lagu waxeeyey.
Waa la geed.
Waa geed qodaxa.
Waa la geed baxoodinaya buu yidhi.
Waa la geed qodxoodinaya, waa maraa. Qodaxda inanka ku jabtay waa maraa. Weli intaasay dheer leeg tahay. Inankii habeen iyo maalin markuu dhidhitirayay iyo bahasha ka soo dhacday. Waa taasoo geed qodxoodiska odaygii.
Geed Qodxoodis baa la yidhahdaa.
Awowgii. Haa. Geed qodxoodiska ah ayaa u dawo ahoo caynkaasaan weligee ku samayn jiray. Nasiib wanaag, odaygii geed qodxoodiskii kalamaan hadhinoo awow itus.
Maad odhan.
Maan odhan. Beri dhoweydoo dhexdii ahayd ayaa oo dad qodax muddo arkay. Yani haddaad berigii awowgaa arrintii weydiiso oo aad ka reebto, maanta dadkaa waxbaad ku tari lahayd. Isagiina dhimay.
Cilmigiina la dhimay.
Cilmigiina la dhimay. Dad baa jiray, Cartanow, faraadina oo lafaha gura, lafaha eeg.
Faraadin.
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 Waa dad dhakhtarin reer miyi ah.
Oo ereyga faraadin baa la yidhahdaa.
Haa. Dhakhtar reer miyi Weeye.
weeye. Waaye.
Waa farsamo ay barteen oo lasoo kala waxaystadoo.
Ka awow, ka awow.
Ka awow, ka awow laguna wa jiray. Nin laba ninba waanu soo taagnaa. Nin xiniintaasu noqotay wax weyn oo bararsan oo culaysan noqotay.
Xiniintaa barartay.
Haa.
Waaye.
Waan garanayaa adoo dhakhtarro badan oo Xamar ah oo muddo meel ku yaalaan geyn. Waxba way ka tari waayeen. Dhakhtarkii waqooyi, sheekh oo dhakhtar caalima lahaan jirtay yaa la keenay. Waxba way ka tari waayeen.
Waaye. Waa dhakhtarkii Ruushka weeye.
Haa. Ninka isku ciidan baanu nahay. Inaadeer waanu soconnadoo xuduudka ayaa ciidankii tegey. Halkiibuu da ninkii Haa, ila ninkii oo xiniintii buur leeg tahay oo fasaxa oo isagu dee soo meeraysta, soo waxba soo waayo, xiniintiisa taag anoo yimi.
Marka ciidanka ahaydeen markaas.
Muddo markaanu joognay yaa la yidhi oday la yidhaaho ceelo la yidhaaho Hebel Oobo oo reer galbeeda yaa halkan joogo, dhakhtar reer miyi ah. Kii baan u tagnay. Wuu saray, xiniintii buu ka soo saaray, dhacaan buu ka soo daayey, meeshii dib buu u tolay. Ninkii feririg halkaasuu ka booday.
Waa wixii dhakhtarada u taagi waayeen.
Oo waxay imis iyo 10 dhakhtar ilaa kii Ruushka ilaa kii Xamaran soo maray.
ilaa kii Ruushka ilaa iyo kii Xamar
Ragga caynkaasa horta dunida ku nool cartan.
Waa sidaa.
Waxaa dhacday ninaanu ilmaadeerno Fadhigaab la odhan jiray oo bele ahaa, sida isaguna lafaha sidaa u guri jiray oo lafaha iyo waxaa qali jiray, ayaa nin baa nin qaar ku dhuftay. Halkaa dhakadu kaga dhuftay. Show faliidh baa hoos jabadoo maskaxda isku taagay.
Isku taagay.
Haa. Dhakhtar walba waa la mariyey, meel walba waa la mariyey, waa la sawiray, wax walba lagu sameeyey, waa laga quustay. Fadhigaab baa loo keenay.
Ninkii oo walwaalanaya oo walwaalanaya ninkii.
Ninkii oo hurday dambe isma yaqaanin. Fadhigaab baa loo keenay. Meeshii buu sidaa intuu yidhi yuu intii ay ku toosnay jebiyey laftii.
Laftii buu jabiyey.
Laftii buu jebiyey. Maskaxdii buu sidaa u eegay. Kaani faliidh yaroo intaa leeg baa ku taagan. Faliidhkii buu ka soo saaray. Qaybtii uu ka jebiyey dusha ka gooyena wuu ku celiyey. Subagna waa ku shubay, subag iyuu ku shubay.
Lafti gudaheedii, maskaxda gudaheedii ku shubay.
Haa, subag buu ku shubay.
Waaya, cajaayib ah.
Inaadee ninkii sidaasuu jirjirkunbaa saa loogu seexiyey. Dhag huuruu bilaabay.
Markii ugu horreysay uu gabay weeye.
Waa markii ugu horreysay gamo. Sidii buu ku bogsaday. Eeg hadda.
Waa cilmi.
Ninkii beri dhaweyd buu dhintay. Dhakhtarnimadii cidna waxba ugama tegin. Cid wax samaysa oo ka hadho macaa inamadiisii ma jirto.
Dee nin iyaga qudhooda malaa aan gudba cilmiga aan gudbin jirin odayaashaas.
Soomaaliga may gudbin jirin iyo Dhiraa jiray, dhiro ay wax ku daweyn jireen yaa jiray.
May gudbin jirin. Oo aan U sheegi jirin dadka.
Haa, aanay dadka u sheegi jirin. Marka dadkeennu waxay ku be'een in adeerow xigmadda, aqoonta, farsamada, wixii ay yaqaaniin ugama tagaan dadka, uma baahiyaane. Ninku isagunbaa qarsada oo halkaa ku haysta. Dabeedna maalintii dambe buu dhintaa oo la yidhaha ninkii hebele waxaa yiqiinay wuu dhinta.
Adduunka kale ragga caynkaasa inta la dowladdu ururiso ayay meel fadhiisaa oo yidhahdaan iyagiina la ictiraafa, dhakhtar loo ictiraafaa, cilmigiina la yidhahdaa mataqaan faafiya.
Haa, waxaa kale oo jirta ragga tuugta noqda, mara tuugta. Tuugta ragga noqda maskax la yaab leh rag baa ku shaqeeya oo wax ku xada oo khiyaana oo baananka ku dhaca oo wax isdaba mariya. Dadka noocaasa in la qabto oo laga faa'iidaysto weeyaan.
Oo sida fiican ayay hayaan.
Waayo maskax dheeraada Yaa saaran, waa tanuu ku shaqaysanayo dadku khiyaanaynayo. Waxbuu fikir eeg, waan fikir.
Afkaar buu la imanayaa muunta.
Markiiba waxbuu sawiraya adoo halkaasoo sidaas u istaagaya, waxbaa ku soo dhacaya, alaabta halkaa taalla iyo adduunka halkaa lagu
Dee rag baa jiray barigaas oo caan ahaayo.
Dee waan garanayaa nimankii Hamashool iyo nimankii Dadqal iyo nimankii ka qaatay baananka lacagaa ka qaatay.
Hamashool iyo dad Dadqal iyo Dadkaas Ayaa ka maskax waaweynaa raggaas.
Raggaasaa dee jiray, raggaasaa jiray. Marka dadkeennii waxaan uga socdaa, dadkeennii waxaa laga yaabaa Waanay in laga faa'iideyno ay sidii wixii iska toon nin meelaha ka sheekeynaya darkiisaa saa u butaacayo wax haysto oo yacni magaranaysa markaasaa sanaysa war ninkan yaa wax ka duuba, Yaa wax ka ururiya.
Waa laga faa'iideyne. Yaa wax ka duuba. Yaa wax ka ururiya.
Waa wallaahi, waa wallaahi.
Waaya, aan usoo noqono teeni. Marka dee waa taasoo miyigii Cilmigaasaa jiray.
Haa, miyiga. Cilmigaasaa jiray.
Aqoontaas dhakhtaradaasaa jiray.
Miyigaasaa jiray.
Aqoontaas dhirtaa jirtay. Waayahay.
Kowdhe.
Adigu yaraantaadii waxaad joogtay dee waxaad
Geljiraan ahaa, geljiraan u badnaa.
Waaya.
Geljire ayaan u badnaa.
Bal ka sheekay noloshaada Iyo waddanku siduu ahaa.
Nolol adag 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 oo ugaadha leeryado ugaadha. Waryaa, weli ugaadh miyaad ereerto horta ku soo qabatay?
May.
Anigu intaan eryaday oo soo qabtay oo hilibkii cunay ayaa haraadi gowracay. Biyana meel igu dhow ma leh. 2 habeen iyo 2 maalmood iyo haraadkii yahay oon bakti gaadho caana gelina waxba iga tari waaye. Waayo xilligan eryaday sakaarada ee aan sakaarkaa eriyey waxay ahayd waktiga Habararida la yidhaha cadceedda kulushahay, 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 cadceed kaliil dayreed yay ahayd oo geela hadhka hadhkaa gobolka ugu dhacaya. Markaasuu baa halkaa horteeda soo maray.
Sakaaraa soo martay.
Sakaaraa soo Haa.
Sakaaraa soo martay.
Aniguna geed jiridii baan saa ugu fadhiyaadoo saa u soo jeedaa. Orod baan istaabto, waan daba waan cararay, waan eryaday. Laba jeer markaan soo rogay waa haraariyoodo, geed jeerina buu galay. Waan qabtay. Waan soo qaado, geedkii baan leeyahay, waan kala jeexo, waa arkii baan ku qashay. Waan dubtay.
Keliya?
Keligay. Mar alle markii aan afka ka qaaday yaan haraad baqaniyahay. Waxaa jiray rag inaadan garanuugta eryada. Nimankii waan garanaya garanuugta iyo eryan jiray.
Garanuugtoo ka dheeraysa dee sagaarada.
Ka dheer hayaa.
Iyada lama gaari.
Ugaari waa taqaanaa.
Bahalkaa gaari.
Orodkeeda waa taqaanaa. Biciid. Biciidka rag eryadaa nagu jiray. Arya galaysii caraabiya buu yidhi, biciidkaasaan dhasha ka reebayaayo, dhashuna waa seeda cado, wax alislaam oo gaadhayaa ma jiro. Waa xabad biciidahoo neef yar bay wadata. Halkiibu galabtii Haa, neefkaa yar buu doonaya.
Neefkeer buu doonaya.
Fiidkiibuu isagoo hilibkii tuurta ku sidan noo yimi.
Neef yar.
Bal ninka caynkaas, ragga caynkaasa dowladda ku nool.
Raggaas bahalay iska ahaayeen.
Waryaa, ragga caynkaasa dowladda ku nool.
Waryaa. Raggaas bahalay iska ahaayeen dee.
Kowdhe. Habeenkii xere guusha waxaa lagu qalan jiraa awr. Ila geeli baa berri cabaye.
Rag waa in lasii camiro.
Waa inuu raggu feedhaha tiiriyaa. Qaalin shan jira baa lagu dhufanaya. Habeenkii baa xere guusha lagu cunaya. Wadaa ragna wadaamuhu sii qoynaya. Wadaamaha maxaad moodeysa? Wadaamaha in laga saaraad moodeysa? Neefka ariga ugu weyn iyo cawsha iyo garanuugta iyaba laga saara. Wadaama cadow wala lagu wareego warkaa yimi yaa geela lagu waryaa. Rag baa dunida ku noolaa, rag.
Waayahay.
May fahantay?
Raggaas eryada garanuugta iyo
Anigu geeljiraan ahaa. Dhaqankii geelaan anigu wax ka garanayaan kaaga sheekayn karaya. Miyina dee waa joogay oo yacni dee geeluna arigunbuu dabada ku hayaa iyo reer miyi magaalo dabada kuma hayo. Haddii alla beedankeeda leeyahay, dabeedna waa anigaa dhegada bulaysan sitay.
Waxaa tiraa dhegad bula bulle.
Dhegad bulle oo dhegada geela lagu kaxeeya dee.
Dhegada bulkale waxa weeye waxa afkeeda hore ayaa Bulaysan.
Yaa bulaysan. Haa, dee la geelana la dhacayaa mise feedhmaysaaye. Dhegadaa bulaysan Yaan sitaano markaan magaalada la soo galo.
ayaad sidataa.
Waxa caqliga igu jiraa waxa weeyaan magaaladaasoo dhan adaa ka adag.
Tuulooyin markaad timaadid Ayaad aaminsan tahay.
Yaan aaminsanahay. Waryaa, magaaladaasoo dhan inaan ka adkahay Yaan isu haystaa.
ayaad isu haysataa.
Kowdhe, beri dambaan raadkaygii dib u eegado, waxaan arkay inaan doqon ahaa.
Laakiin caqliyadda dee taalle waa xagga asaas ahayd caqliga yaallay.
Fekerka.
Yani fikir isku haysto ninku ina geeljiraaye.
Haa, ninka geeltiraay Waa geesi.
Siduu isula wen yahay. Siduu isula wen yahay.
Haa, waa geesi. Libaax weyn.
Haye, cid kasta wuxuu isleeyahay waad
Mawaalan tahay.
Maxaad socon jirtay markaad magaalada timaado, tuulada timaado?
Haa.
Dadkan waa ari oo kale wey.
Waa kuwani xool dad iyo bahalatoonna maaha, waa finish
Sho waxaad ku sigataa inaad dhegad la dhacdid.
Haa, dhegadaa inaan la dhaco meheradaaba ka dareeriyo.
Ayaa ayaa kugu soo dhici jirtay.
Yaan u haystaa. Haa, igu soo dhici jirtay. May fahanti?
Haye.
Horta ragga caynkaa, fikirka caynkaas leh, waxaas waa geltiriba maqan.
Ya, dee reer magaala waxay yidhaahdeen oo adigana ninka meel buu badow ku yahay.
Haa, kawdhe, markaan heesihii gala kuu galay
Horta inaad heesaa inaad ii gelinin, waxaan doonayaa nin kastii dee waa waxaad tidhi waa meeshiisu, ninkani waa reer miyi baa la odhanayaa. Dee reer miyi ha ahaado, waa dhab weeye, waxa loo qarinaya waa badow.
Waa run.
Adna waxaad tidhi waa khalad oo nin walba meel buu badow ku yahay.
Waa run.
Haye.
Waa run.
Bal taa ka sheekay, muxuu badow ku yahay reer miyigii, muxuu si reer magaalka badow ku yahay?
Wuxuu badow ku yahay ninkii reer magaalka ahaa geela soo lis haddii la idhaaho garan maayo, waa ka badow.
Waa badow.
Haddii la idhaho soo waraabina, waa ka badow. Haddii la yidhaahdo ariga aroori, waa ka badan wanaade.
Waa ka badow.
Haddii la yidhaa hashaa orado neefka u soo qaad, dhinac lagaga taga ma garanayo, waa ka badow.
Waa ka badow.
Ninkaa geeljiraahina geedi baaba'ay buu neefkaa hasha u qaadayaadoo tuurta ku sidayaadoo reeruhu halkay degaan geenaya. Soomaaligan kanina halkanuu ku dhanqalmayaa, ku baktiyayaa, musoo odhanaya waar torow xagee biyo noogu
Oo saa weye.
Gabadhe oo waxaa dhacday nin reer magaala oo qurbaha ka yimi yaa geeloodii u yimi. Caanihii baa lagu walfiifa, lagu walfiifo, geedkaasunbuu socdaa, caanuhu cabbaa. Maalintii dambaa taymkii u dhammaaday oo wuxuu yidhi waryaadheen, meel baan ka shaqayn jiro, fasaxii wuuga dhammaado, waan tegaya. Dee orod iska tag baa layidhi. Dhulka baabuuri inaad ma marto. Baabuuri Ma jirto, waa la lugeeyaa.
Ma marto.
Magaalo dhulka ugu dhow dee wuxuu ka soo lugeeyay caana madoobo kale Burco soo qabta. Markuu meel dhexe marayo ayaa caanaha huqdooda, caanaha geela wax ka huq badan ma jirto.
Maxay ka badan?
Caanaha geela huq bay leeyihiin.
Huq bay leeyihiin.
Xaraarad yacni waa loo xaraaradooda caanaha geela. Huq baa la yidhaahdaa. Waa loo xaraaradooda caanaha geela. Oo haddaad caana geel dhan tahay oo aad caanihii weydo ma dhaqaaqaysid.
Ma dhaqaaqaysid.
Haraadkuna kaama ba'ayo. Dabeedna ninkii wuu haraaday, wuuna gaajooday, tuuluu yimi. Markaasuu aryahe, caani geel ma haysa? Suu yidhi haa. Iga iibi. Wuu ugu shubay. Wuu laacay. Koob kalena igu shubuu, wuu laacay. Ila waa nin intii uu geela la joogay buu hamadayn noqdayoo caanaha koo aada u cabbi jiray. Markuu labadaa laacay yuu yidhi haddana iigu shub. Markaasuu ugu shubay. Markaasuu cagihiiyo ololaya ku maydha. Markaasuu yidhi ilaahow kii lahaana ka saar, annagana hana soo gelin.
Ilaahow.
Ilaah caano geel. Ilaahayow kii lahaana ka saar, annagana hana soo gelin.
Ninkii reer magaalkaa baa yidhi.
Ninkii reer magaalkaa baa yidhi. Eegad caanihii wuu ku cagamaydha. Ilaa cagihii baa ololayo, dhul buu soo lugeeyey, waanu gaajoonayay, wuu cabbay. Markuu indhihii kala qaaday oo xaraaradii ka baaday oo dhididkii ka soo degay ayuu yidhi ilaahayow kii lahaana ka saar, annagana hana soo gelin. Caanaha geelu waxay leeyihiin huqdaa.
Huqdaas leeyihiin.
Huq baa la yidhaahdaa.
Oo Markaa sax weeye, markay ninkii gebiye lahaa ina Cabdulle Xasan baa yidhi web markaan ka siiyaa indhaha waa ka duulaay.
Indhaha waa Haa.
Waa urin markaa.
Haa.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Dabeed caanaha geelu huqdaasay leeyihiin. Geeljuruhu waxa weeyaan halkii badowgii, labadii badow baan kugu noqonayaa. Ninkii reer magaalkaa hadduu magaaladii soo galo, waxaa jiidhaya baabuurta.
Ninkii reer miyiga ahaa.
Ninkii reer miyigaha oo siday u jiidhaysaa, gaariga ka bayr buu soo xaggii gaarigu u boodaya. Gaarigaasu dhinacuu laabayaana ma garanayo. Eegad rida reer magaalkaa yaa ninka ka fiican. Ninkaan reer miyigaa rida reer magaalka yaa ka fiican. Iyadu way garanaysaa gaarigu dhinacu ka dhaafay.
Iyo way iska taagaysaa hore.
Way istaagaysaa, dhagahay sidaa ka yara leedahay. Eegad sidaasay madaxa u yara duwaysaa marka gaarigu dhaafayo.
Muxuu ahaayey?
Aniguna markaan isaa gaariga halkaa soo socda yay jiiri gaadhaya.
Haye. Maxamedow.
Waayo gaarigii oo igu soo beegan, waar istaag oo xaggaa uga bari suran maaye, waan waabwaabanaya, saasaan odhanaya, waxaan soonaya xaggaagu u socda, xaggaagu u socda, xaggaa gaarigii sidii buu igu jiiri gaadhaya.
Markaa badow baa ka ahayd dee.
Ha eg markaa badow baa.
Haddaba Maxamedow, waxa weeye sheekada ku saabsanayd markaad usha bulkaa sidatay ee ay kugu soo dhici jirtay, dadkan magaalada jooga oo iska ari weeye, yaa la dhaco ka kaxaya meesha. Waa la wada qaataa. Sheekadaas waxay dhacday, mahmaa baa timaad tidhaahdaa faruurow
Maxaa Berbere ku keenay?
Maxaa Berbere ku keenay? Dee nin adigoo kale berigaa aad bulka sidatay oo kale, bal ka sheekee hadda ninka, bal sheekada mahmaahdaas.
Taasi waxay ahayd ninkaa waxaa la odhan jiray Axmed Sanqoole.
Axmed Sanqoole.
Haa, Dhulbahantu ahaa. Wuxuu ahaa Nuur Axmed nimanka la yidhaahdo. Hawd buu ka yimi. Wuxuuse waa dhulkii maryaha laga soo heli jiray ee waqooyi.
Qabo.
Care iyo door.
Care iyo door.
Qabo.
Oo maryaa laga helaa carre iyo doorde.
Haa, marya doono.
Ila badii bay u furan tahay.
Haa, marya doono buu yidhi.
Haye.
Dabeedna wuxuu tegey Berbera.
Haye.
Kaanimi Carab ayaaba halkan bakhaar dhan iska haysto maryihii cadcadaayaali Oo bafta midhan.
Oo bafta midhana. Waana carab.
Waa bahashii la kala furanayey ama qaalinta la kala siisan jiray.
Oo marka miyiga la joogay bahasha waa la isku damaacin jiray.
Waa la isku damaacin jiray. Qaalinna waa la kala siisan jiray.
Marada baftada ah.
Maradaa bafta qaalin shan jira oo goojinaysa Ayaad ku bedelanaysa.
ayaad ku bedelanaysaa. Go'a.
Qaalinimo waxay ka qabto.
Haye. Qaali.
Haa.
Ninkii baa yimi Berbera.
Ninkii baa Berbera yimi.
Haye.
Magaaladii bisaa isu dhex taagoo dhex soo socday.
Haye.
Axmed Sanqolaale waa faruuraya.
Axmed Sanqole wey. Haye.
Haa.
Haye.
Dabeedna wuxuu yidhi Haa, waa ninkaa hawdka yimi kibray ee doqonka doqonka balaayo dhan oo dhan caska oon dee aan boqol marika uga baydhay.
Waa ninkaa kibrayde. Haye.
Dabeedna wuxuu arkay carabkaa maryaa haysta.
Haye.
Wuu u soo galay oo marsuul waryaa wani daaqadaan keen.
Haye.
Daaqadii buu u dhiibay.
Haye.
Musuu tuurta saaray.
Haye.
Naankanana keen buu yidhi.
Haye.
Wuu u dhiibo musuu tiina tuurta saaray.
Haye.
Caqligiisa waxaa ku jirta ninkani waa carabo cid carabi caraba oo dhulkan joogtaa Oo wax ka celinaysaa ma jirto.
Oo cid ma laha Oo wax oo wax ka celinaysaa. Haa dee.
Kowdha muxuu kugula hadlayaa?
Ah.
Gamba kuma sheegi karee.
Haa.
Dabeedna maryihii buu iskala dhaqaaqay.
U baxayba.
Haa.
Haye.
Carabkii baa basbasleeyo qayliyado yidhi waar maryaa keen.
Ka daba qayliyey. Haye.
Markaasuu yidhi midirmaan iyo mageene ku saafee haddaad iga hadhi weydo
Haye.
inaan toori laba kugu kala goyn.
Muxuu ku dhaartay?
Midirmaan iyo mageene ku saafe. Mageenada waxaa la dhahaa hasha matuuxda ee badisa.
Haye.
Matuuxda waxaa la dhahaa hasha caanaha badan ee badisa.
Haye. Haye. Mid irmaan.
Waanay dhashado waa mageyno.
Haye. Mid irmaan iyo
Mageene ku saaf waa dhaarihii raggu ku dhaaray geela loogu dhaarin jiray wey.
Ugu waaweynaa.
Ahe, waa dhaartii ugu weynay yuu ku dhaartay.
Carabkii ugu weyn. Wuxuu ku yidhi carabkii?
Midirmaan iyo mageene ku saafe haddaad mar dambe iga soo daba dhaqaaqdo Inaan laba toori kugu kala goyn.
Inaan laba ku kala goyn. Haye.
Carabkii baa dee qaylinaya oo magaaladii oo dhan baa ninkii ku soo ururtay.
Haye.
Bugtaa laga saaro maryihii baa laga qaaday. Carabkii baa maryihii la siiyey.
Haye.
Ninkii baa gacanta la qabto xaggan loo kaxiyo waxaa la yidhi, waryaa xagaad ka timi?
Haye.
Suula hawd baan ka imi.
Haye.
Nugaal.
Nugaal baa ka yimi.
Nugaal baan ka imi.
Haye.
Maxaad doonaysa?
Haye.
Waa iska socday oo safar baan oo maryaan soo doonto.
Haye.
Oo dabeetana dee waa caynkaas waa kaasoo.
Haye. Maxaa Berbera ku keenay baa la yidhi.
Dabeedna waxaanu ku weydiin maxaa Berbere ku keenay?
Haye.
Faduul buu yidhi. Faduul.
Faduul.
Yacni ninkayga dhulbahantiya halkaa ka soo tegey ee Berbere iska soo galay ee aan shaqo ku lahayn.
Haye. Haye. Haa. Oo weliba dee wax dhacaya dee.
Haa, ee waxa ay keenay waa faduul.
Haye. Faduul.
Ka warran baa la yidhi ninkanaad maryaha ka qaadatay.
Haye.
Horta magaalo waa isku wada ciidan buu yidhi.
Magaalo waa isku wada ciidan.
Waa isku wada ciidan. Kuway dilayey qaar baa annaga ahaa buu yidhi.
Haye.
Oo tolkay baaba ku jiray.
Kuwa dilaya. Haye.
Tolkay ayaa ku jiray buu yidhi.
Haye. Ayaa ku jiray. Haye. Magaalo waa isu Isku wada ciidan.
Waa isku wada ciidan buu yidhi magaalo. Magaalo. Dee imika haddii halkaa shil ka dhaco halkaa suuqa barabaraha haddii shil ka dhaco Waa junuud baa soo kacda.
Junuud baa soo kacaysa.
Waar qabta qabta u qabta u qabta waa la jita.
Marka waxa weeye ereyga maamada baxday la yidhi faruuro maxaad ka soo doontay Berbera?
Berbere maxaa ku keenay?
Maxaa ku keenay?
Waa noocaase.
Faduul buu yidhi.
Faduul buu yidhi.
Ereygaas wuu tis qaaday dee.
Soomada wuu tis qaaday. Wuu tis qaaday.
Haye.
Mahmaha badan baa jira oo tis qaaday.
Haye.
Soomaaligan oo ta kale waxaa jirtay ahayd nuur naxarow maqal.
Nuur naxaroo maqal.
Maqal.
Haye.
Reer baa la arkay cad iyo xoolaba buuxa oo meel halkan beesha dhexdeeda yaalla.
Haye. Haye.
Waan la qolo ahayn. Waana markii layslayn jiray ee dadku dee yacni magaranaysa kala ololaysan jiray. Markaasaa reer qabiil kala ah oo geel wata oo ari wata Oo hablale oo halkan oo ammaan oo halkan iska degan yaa niman arkay.
Ayaa. Haye. Haye. Haye.
Markaasay damceen inay reerkaa dhacaan.
Haye.
Reerkaa inay dhacaan Yay dooneen.
Bay doonaan. Haye.
Dabeedna waxay dhahaan, waa reer reerkaas maaragta, reerkaasaanu anuu uunka u goynayna.
Haye.
Dabeedna nin caqli badan baa wuxuu yidhi, waar heerdhaha ha iskaga dhaqaaqinay, reerku cid buu meesha ku yaalle, u kaadiye.
Iskama iskama yaalle.
Aynu hubsanay reerku meesha iskama yaalle.
Cid buu ku yaallaaye.
Haa.
Haye.
Geedkii shirka lagu shiri jiray ee bulshada iyo odayaashu iyo reerku isugu iman jiray yaa la isugu yimi.
Haye.
Dabeedna ninkii muraadka lahaa baa yidhi, war reerka halkaa yaallaa, reerkaa waxbaanu ka tirsanaynaaye, reerka ayaa garanaya.
Haye.
Markaasaa la yidhi, reerkani waa caynkaa iyo caynkaasoo reeraha ayuu la galayahoo meesha ku ilaalinaya.
Waaye.
Waa niman qoryo badan haysta oo libaaxya ah oo balaaya ah oo laga baqaba ayuu reerku meesha ku yaallaa.
Waaye.
Markii la sheegay reerka uu meesha ku yaalla, ayuu ninkii boodboodaya lahaa reerkan dhacaya ayuu ninkii u sheegay, Nuur Naxarow, maqal buu yidhi, maqal.
Nuur Naxarki doonaya inuu soo dhaco reerka. Hadalka waad maqlaysaa yani.
Nuur Naxarow, Maqal, waad maqlaysaa inuu reerku meesha raggaa ku yaalle.
Maqal. Ma agana jirto ood ka sheekeynaysay oo ahayd mataqaanaa oo heesna noqotay sidii hoorigii hashiisu maqnayd.
Sidii horigii hashiisu maqnayd baa la yaabsanay habkiisii ahayd.
Habkiisii. Taa
Waa heestii Maxamed Aadan bahashii Kuluc baa qaadi jiro.
Kuluc baa qaada, ha.
Heestaasu eeg.
Muxuu Hoorigaas muxuu ahaa?
Ma garanayan iyagu.
Haye.
Ninka dhaqanyaqaanka ee shaacirka ahi iyo ninkii heesta sameeyey isaguu garanaya,
Waaye.
laakiin dadka dhegaysanaya ma garanayaan.
Garan maayaan.
Horrigaasu horta horri qaabka uu samaysan yahay, horri waa nin luga dhaadheer.
Haye. Hoori.
Haa, waa nin dheer.
Haye. Oo lagu dhaadheer.
Waa nin luga dhaadheer oo qalqallooca.
Haye.
Ninkaa hoorri baa la yidhaha, hoorri.
Haye.
Waa nin tallaabo dheer.
Haye.
Markaa hoorrigaa ninna waa fariid, ninna waa nacas.
Haye. Haye. Ninkaa dheer.
Haa, ninkaa dheer ee xoogga ah ee balaayadaa isaga boodaya tallaabada dheer leh.
Haye. Haye.
Qaarna waa nin nacas ah, qaarna waa Waa rag balaayo ah.
Rag balaaya. Haye.
Dabeed hoorri geel boqole buu waday.
Haye.
Horweyn ayuu waday.
Ka sheekay ku socotaa. Haye.
Hashiisii hal buu ku lahaa.
Geelaa faraha badan leh.
Geelaa fara badan leh.
Haye.
Hashiisii shalay iyo doraad miday luntay mooyaane, geel luntay.
Waaye.
Geelii buu iska wadaa.
Hoori ma oga.
Horri ma oga in hashiisii maqan tahay.
Haye.
Dabeedna meesha uu heesta shaacirku kaga soo darsaday waxa weeye, sidii horrigii hashiisu maqnayd naalayahabacsane habkiisii, ninkii buu naalayahabacsane u bixiyey. Hashiina way maqan tahay, hashiisii buu tabi waayey, eeg.
Oo la maagaya.
Hashiisii buu tabi waayey.
Ayuu tagi waayey dee. Geelaa faraha badan.
Geelaa faraha badan uu iska wado Hashaasuu ku lahaa, hashiina way luntay.
Ayuu eeganaya. Waaye.
Sidii horrigii hashiisu maqnay naalayahabacsane habkiisii yaa ka dhacday.
Walla nin hurdo waa loo wada dantaa.
Wallahi nin hurdow halowday dadka sidaad ku heshaana waa hawl buu yidhi, hawl.
Bahal baa cunaya hadduu doone.
Bahal baaba cunay hadday doonto. Ka yidhi taasuna taasee.
Waaye.
Maxaa kale aan miyigii kugula meeraystee, waktigii aan reer miyiga ahaa waxaa dhacday anagoo geelii la jooga oo kii weynaana iga tego qaalima baadi doonay inaan geelii soo caraabiyey, gabalkeena cidla igu dhacay, ina yarna waanaha geela dhawaqayga iyo ushayda muddo kama degayso. Waan daba socdaayoo marba hal baan soo dhaqaajinaya. Xeradii markaan ku soo dhowaa, geeluna madheerhka habeenkiibuu mirtaa, bahalkan madheerhka la ydhaho Waa geed kulayl. Habeenkii marka gabalkugu dhaco Ayuu sidaa qoorta ula galaayo, markaasuu ahay sanqadha ka baxaysa waad fajaxaysaa, maalin oo dhan taaban maayo.
Ayuu jecel yahay.
Mareerkii buu mayracanaya. Waxaana is idhi siigun baa ka baxday halkan gelgelin ah oo gelu ku gelgeliman jiray, siiga ka baxday. Show libaax baa maqribkii qaalimo ku gelgelimaysanaya u yimidoo labu dhoobada ka dhiga, midna gooshii baa cunto, midna aarkii, lafii iyo hilibkii bay meesha ku haystaan. Waraabayaal baa dhinacaa iska soo tubay. Dabeedna waxaan ishay siigadan meesha ka baxaysaa waa geeliiniye, hasha gelgelinta ka soo kaxee. Anoo dirig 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 ilmo yar baan dee cararaya. Sidaa waxaan isleeyahay hasha dhegada ku bilow. Libaaxuna habeenkii dhogortiisu waa caddaan, waana caddo. Anigu markaa niyadayda waxaan u jeedaa hubsanba maayo oo indhuhuba way yuuban yihiin. Waxaan isleeyahay hasha dhegada ku bilow. Markuu bahalkii yaabadan dhakada ka soo saaray yuu halkaa u booday, qaaq, intuu bahal siigaa igu kiciyey. Mar alla markaan arkay inuu libaax yahay ayaan qallala, qori baan noqday, qori falaag yaa noqday. Markaasuu halkaa u kacado, xaggaa ka wareegado, sidaasoo kale isuuqo. Dabeedna wuxuu u galay waraabayaashii uu raqdi ka ceshanay halka soo tuban. Waraabayaashii baa ciid isku daray. Markay cidii isku dareen yaa anigana laydhkiiga go'ay, ila laydh bay haysteen.
Leyrhkii libaaxa.
Nag waa qallalay, saasaan u qallalay. Cidii waraabaa waadii
Ayay nafta kugu soo noqotay.
Ayaan ku toosay. Kabuubyadii hoos ii gashay ii qallajisay unbaa kor oo big. Markaasaan cararay, isa sii daayey. Geeljirihii kale oo geelashu waa kadimo badanoo geelashi kalea xerada joogo oo raggiibaa meesha ka boorakaasaya oo qaar Cadan ka yimid oo marya sidaa noo yimidoo raggii baa soo yaacay, dig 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 dig, oo markaasaa oo geelii sidii baa nagu soo xeray oo libaax baa isoo riyaday. Kowdhe waxaa kale oo dhacday maalin maalmaha ka mida inaan isidhi ilaa reeraha halkan degadoo libaaxa dhashiisiyo duduma ku ciyaaraysa, yaan isidhi weynahaanaad ku soo ciyaartid oo soo ereeryatid. So waa dhashii libaaxa waa soo socda, bahalkii aarkii oo halka ka sii jeeda oo sidaa u sii jeedana dibi baan moodaya ale dibi weyn baaba ku jira xeradeedaa labi. Way soo eega markaasoo u uray uu calaladeedii uriyey xagga dabaylka ka xigado yuu soo eegay, bigdi baan u carar. Horta geeljiraha waxyaalahaasa iga soo maray. Ta labaad, ceelka la ydhaa Caynaba intee waddo soo gasho, waddooyinka soo gala waxba ka taqaanaa Cartano?
Aada ma aqaan.
Meesha la ydhaa Shafgooye waxaa soo mari jiray Habar Yoonis iyo Ciidagale.
Shafgooye.
Waa waddo hawd bay ku baaba'daa. In adeerow, waddanku biyo muu lahayn.
Biyo ma lahayna.
Barkada ma jirin. Waddanka Caynaba iyo Bulaale iyo Gawsa Weyne iyo Nugaal ayaa waddanka u biyo ahayd. Gela Habar Yoonis iyo Ciidagale waxay soo mareen Shafgooye.
Shafgooye.
Wadda aanan geel ka soo rogin oo soo marin ma jirto. Mid waxaa la yidhahaa Misir, mid Taalla Dheeraa la yidhaha, mid waa Shafgooye, mid waa Dhoon, mid waa Qabri Hulul, mid waa Heelmaraale, mid waxa weeye Jid Quraanjo, mid waa Ballaadhis. Intaasoo waddo
Ayaa Caynabay kusoo
intaasoo waddo
Ceelka Caynabay soo galaan.
Ceelka Caynabay soo gasho. Waxaana isugu yimaada Dhulbahante iyo Isaaq iyo isugu yimaada. Wuxuu leeyahay ceelka Caynaba la yidhaha dheged geelu cuno.
Dheged.
Dheged buu leeyahay uu leefo sida milixda ah. Marka uu biyahan cabo ceelka rag baa waraabinaya. Waa la waraabin. Wadaamaha lagu haystaa meesha rag baad u kiraysanaysaa, niman wadaanta qaadi yaqaana oo xoog leh Muruqyada aad moodo macsaradii nimankii maxaa la odhan jiray?
Musaariciinta.
Masaarico. Masaaricadu soo xooga weyn. Geeljiraha gela waraabin waa masaaricada. Waa niman muruqyada noocaasa leh.
Dee balwad baan jirin beriga ah.
Ma jirto. Caawa oo dhan buu hilib iyo caano iyo balaayo cunayaa, cunaya, cunaya, cunayaa. Salaadu godkii Caynabo laysku garay galay, salaadii qoraxdu gabaabsiyaano guraya laygu yeedh. Intaan walba hee sidaa u galay soo gegema liig. Liigga miyaad garanaysa? Waa bahalka garanuugtee lab.
Lab.
Wadaantiisa.
Waa bahal weyn, aad iyo aad u weyn.
Waa Bahal weyn oo intaa foostada, foosto gobolada iyo foosto gobolay qaataa.
Ay buuxinaysaa.
Haa, bar baa ka soo hadhay weliba. Wadaamaha caynkaasa rag baa qaadi jiray.
Oo figlaynaya weliba dee.
Saasaa loo figlaynaya. Wadaamacadow wale lagu wariyo warkaa yimi, hadduu duhursado uu isdaba maro, doobu ruriyo dangaslaa shuba. Yaa dangasluhu waa ninka meelaha xaad yaryar ku leh ee muruqyada weyn leh, yaa ee doobka doobka. Hadduu duhursado uu isdaba maro, mar hadduu gele oonna noqdo, cokanaana noqdo, marna xaggaa u socdo, marna xaggan u socdo, ololka isla dhaafo iyo kooraha. Hadduu duhursado uu isdaba maro, doobu ruriyo dangaslaa shuba.
Ninkaas baa dee.
Ha, ninkaasunba shuba.
Ayaa baalaha wax ka taraya. Ayaa wax ka taraya.
Waa maalinta ceelka, ma garanaysa? Maalinta ceelka.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Talow heesihii kale maxay ahaayeen? Heesihii ceelka, heesihii ceelka. Haa, jalqisna u shubay, jeefogna u waday, jiitana u horay. Jalqis.
Ya.
Jalqisna u shubay.
Jalqisna u furay, u shubay.
Haa, yacni wadaantiibuu biyo yar ku soo qaaday.
Jalqis weeye.
Haa, waa jalqis. Dabeedna darkii buu ku afrogay. Geeli baa madaxa la wada galay. Soo maad garan? Markaasuu fuuq fuuqsi wixii ayay noqdeen. Jalqisna u shubay, jiitina u horay, jeefogna u waday. Geeliina hormadii buu badiyey. Jalqis wadaantiina wuu qaadi kari waayey, wax yar buu ku soo qaaday oo ku shubay. Soo maad? Jeefogna geela wuu soo wadayoo waddo kulul iyo dhirbaaxa kulul, socod kulul buu soo mariyey. Jalqisna u shubay, jeefogna u waday, jiitina u horay buu yidhi.
Jiitina u huray.
Hormo culus yacni. Jaahigooyow jilaalka hortiba wuu ku jebiya.
Jaahigooyow.
Jilaalka hortiba wuu ku jebiya.
Kaas
Kaa waa la habaaray.
Ku fashiliinkaas. Geela lala hadlaya. Geela lala hadlaya.
Waa la habaaray kaa kawdhe. Muxuu yidhi? Horma inay timi waa habweyn tahay, kii hor joogiyo habaas kuma wari.
Hormo inay timi
inay timi oo habweyn tahay, kii hor joogiyo habaas kuma wari.
Habaas kuma wari.
Yaa hormadii waa hormo culus. Kii hor joogayna wuu sheegay inay hormadu culus tahay. Habaasna wuu kiciyey.
Habaasna wuu kiciyey.
Habaas kuma wari buu ku leeyahay, habaas kuma wari.
Warkaa
Kii hor joogiyo habaas kuma wari.
Inay hormo culus timi. Inay hormo culus timi.
Inay hormo culus timi. Wuxuu yidhi sawdhihii jiray.
Sawdhihii jiray.
Sooma dhaafina sibraheeduu sooganyayo sambabweya. Orod geela noo soo hor baa la yidhi, doqoyo doqonku dhal. Annagaa geela waraabinayna. Sawdhihii jiray. Sooma dhaafine sibraheeduu soogag yahayo sambabweya. Waa ninkii geela wadee dalbaa lahaa. Sibra dheere.
Waa horiga oo kale weye.
Sawdhihii jiray sooma dhaafine sibraheeduu sogan yahayo sambabweya. Maxay haytooy? Maxaa kale? Qaar kalena kolley waa soo xasuusanaya, ciidday ka badan yihiin.
Ciidday ka badan yihiin.
Ciidday ka badan yihiin.
Marka kolleyba dee miyiga markaad eegtid hadda, aad sida adiga adoo yar baad sagaaro eryatay oo soo qabsatay.
Waa run.
Raggii ka waaweynaa mataqaanaa, rag baa mataqaanaa garanuugta soo qabsanayay. Biciidka kala hadhiyay dhalaalka. Ya.
Yani raggaas rag aan daalay weeye oo Caafimaadkoodu.
Ma daalayaan. Madan caafimaadkooduna
Cuntada la cunaya maxay tahay xilligaas? Cuntada la cunaya caanaha iyo cadka ka sokow.
Caafimaadkoodu. Dee waa Caana geel dhan.
Caana iyo cad ka sokow, maxaa kaloo cunto ahaya?
Wax kaleba ma cuno, waa caana geel dhan.
Iyo qalaab.
Qaraab, qaraab.
Baa u
Midhaha, midhaha weli midho ma ku qabteen?
Haa.
Midhaha miyaad, toonka miyaad cunto, toonka?
Sawti lagu heesay toondhiidhi ma cunteen?
Timir, timir ma daacdeen.
Oo tayama ugu dhawaateen.
Tayma ugu dhawaatay.
Laakiin dee baalkaas ceeb buu lahaaye. Waad faga haysatid dee fage.
Fadhaarka iyo fagaa ii keen.
Ay tiri maxaa waxaa keenaa islaantii.
Laa, fadhaarka iyo fagaa noo keen yaa. Kawdhe. Markuu hawd galo waraaba hurdiya hadda kicin jiray, waa horweynkii. Markuu hawd galo waraaba hurdiya hadda kicin jiray.
Hadda kicin jiray.
Waa heesihiisi bay ka mid ahay. Waa horweynkii markuu hawd galo waraaba hurdiya hadda kicin jiray.
Berigaa ma garanaysaa, Maxamedow, dadku dee jees jees ma degi jirin.
Waa run.
Oo dhul iska colaad buu ahaa iyo dad Dil is xoogayba.
Colaad buu iska ahaado. Aqalo badan baa wada degi jiray.
Aqaladaas waxay lahaayeen ninkii kabaa tolayey, kii ilka dawacada iyo dhakhtarkii ahaa, kii lafaha, yacni dad isku filan baad moodeysay.
Waa run.
Marka magaalo loo baahanana safar baa bixi jiray ballaadhan.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Yacni sidan hadda maanta dee bariiska iyo laxooxda lagu cunayo ma ahayn, miyigii waxaasaa lagu cunaa hadda.
Haa, iminka miyigii boolshna Ma miyi qaad lagu cunayaad aragta?
Miyi maaha. Haye, may.
Orya. 33 halaad baan ka tiriyey geelka reeb ah. Oo meeshii la odhan jiray Halibixisay. Markii ciidanku deganay aanu deganay ayaa inaad geel soo arooray. Geela inama yaryaroo usburaa baa wata.
Usburaa wata.
Haa. Geeli baa ceelkii ka cabay. Kii kareebkii baa soo jeestay.
Kareebkii baa soo jeestay.
Haa. Kii nirgac laga reebay saaka ee dee dhalay lama cusbada ah. Ololkuu tumay. Halkaasuu oo isugu soo xusaan saa u tiriyey. Kow iyo laba iyo saddex iyo kaari waa 33 halaad. Waayo waayo yaan soo xasuustay. Waxaan arkay halka geela dabadiisa kidli yaroo xunoo saaran. Kidli bay meesha ku karsanayaan. Maadoo 33 halaadoo ka reeba watabaad kidli saari lahayd intood 10 igarmaasho miyaanad caana ka dharagteen? Ma kabanayaan caanihii. Shaah iyo qaad bay siisanayaan. Caagadaa geela loo sitaa, si geelii sibraarada loo sidi jiray ee sibraarka aslan loo sidi jiray.
Caagad baa
Ee 20-ka koombo qaada ama 30-ka koombo qaado. Uu ninka doobkee xoogga weyn la sidan jiray. Waryaa, shaah bay halkan kursanaya. Killigii xumaa bay saa isu dul taagay. Laad baan qaadado. Cirkaasaan ku geeyey. Halkaasaan ku geeyey. Saan ku waree hada kiliga nabadtaan had kiliga nabad tuuraysa. Markaasaa waryaa, maadoo 33-ka halaadoo ka reeba watay ramadkee dhalay ayaad kili xun shuuqanaysaa. Abbahaa iyo qarmuunkaagaba wasta in la geela lagugu daba gowraco ayaa waa muraaqoodo, waa muraaq dilaacay. Geelu siduu ahaan jiray iyo sida looga ururin jiray waxa ha dhex marin baa la odhan jiray, ha dhex marin.
Iyo waxaa
Waryaa, ninka guriga ka soo toosa waxaa la odhan jiray wuu jiraabaysiyan lagu hushaashaynaya weli miya taari ragrag kuu ka qaadaya.
Ha dhex marin.
Ha dhex marin.
Ninku mar guriga ka soo tooso Geela waanu dhex marin.
Haa. Mar hadduu haa.
Waa shaashaynaya.
Wuu shaashaynaya. Ya nin magaalada cameron marayo mijo casalayo mar furay xalay. Walee maydhoy maalintii ceel ku mijili waa.
Waa si wanaagsan. Marka halkaasaynu kusoo koobaynaa, Maxamed Jaamacow. Xil dambena waynu bilownay, dee in wanaagsan baynu sheegnay. Insha Allah kalaa markaynu dee wax soo aynu
Wixii kale aynu soo xasuusanana Haddii Alla ka dhigo waa wada joognaa.
haddii Alla idmo. Waa sidaa weeye.
Waynu wada joognaado waynu ururinaynaa horta.
Deris baynu nahay haddeer.
Haddii imika waynu ururinaynaa.
Waa sidaas weeye.
Waynu wixii kale aan soo helo ee aan imika maskaxda soo xasuusto ila meel wax iguma qornayne.
Waa sidaa weeye. Waa sidaa, waa sidaa. Waa sidaa, waa sidaa.
Ya waan soo waynu habaynaynaa ado waa soo xasuusanaya.
Waa sidaa weeye. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waaye inaad- waaye inaad.
Maxamed, aad iyo aad baad